Shaashada gacanta inoo saara.
Ninka dirta haya, ninkan wiilka dirta miya?
Gacanta inoo saara shaashada.
Haa, wiilka dirta ah waay, haa.
Soo qarxiya ha ka dhigin ninka runtuu sheegay.
Wiilka abtigu haya wiilkan.
Asalaamu calaykum. Aniga gabaraa soo qarxiyay ma jirto dee soo
Aniga codadka keenay weeye.
Wiilkii walaasha idhaxa ila dhashay miya?
Haa, yuur abti.
Seeta abti, waa saasaa kuu gartay.
Abti waa kuu fiicana, maasha Allah. Niyow, arrintan oo hadda socotaa arkay, ninkan Akshayana wiil abti oo ah, ma fahanti?
Waaye.
Marka habeenkii qolka ay saarneyd gabadha hoos baa joogay oo macnaha markaasaa arkay oo ninkan lagu riixayay. Markaas wax yar ka horna aniga gabadhaas waxaa waaye tabinkii ninkaa ula hadashay ila hadashay, ma fahanti?
Haye, waxay ku tiri 40,000 haystaa.
Aniga horta 40,000 wallaahi inay tiri ma sheegi karo, macnaha hadalladii ay tiri hadda dib uma xasuusto, laakiin waxaa ka mid ahayd inay tiri aroos wax walba kuu dhigayaa. Marka ay xaggee joogtaan ay tiri Mandheeraan joogaa, waan shakiyey. Marka waxaan siri qofkan qof laguu soo diray waa, ma fahanti?
Ma ayada aroos ku dhigaysa?
Anay bay igu tiri aroos baa kuu dhigayaa, anaa wax walba kuu qabanaya camal.
Waatan Filson, waatan waa timid.
Ma fahanti?
Filson soo qabso.
Marka ninkaana wiila abti u ahay waaye, saas la aaligeed. Marka waxaan ku yidhi orniyahow, waxaan inay fusto taa umalaynaa, iska ilaali abti.
Haye.
Ninkaa marna abti u yahay, marna anaa asi abti u ah, mafad sharaf iyo karaam buu leeyahay.
Gabadha waatan Filson soo qabta, Filson soo qabta, Filson soo qabta, Filson soo qabta.
Wax soo tuura dheh, wax soo tuura dheh.
Ama ayadii ahay, ma ayadii ah?
Way joogtaa, way joogtaa.
Waa saaranta.
Ayadii ma tahay?
Weydii.
Ma adigiya?
Haa abti, ani weeye. Haa.
Haye, codkaaga ma dhegaysatay?
Waan dhegeystay.
Haye.
May maqashaa? Waan dhegeystay abti, may maqashaa?
Haa.
Waan dhegeystay. Wiilkaas habeen baan qolka ka soo jejiyey. Waxaan ku yidhi asagoo oynaya baan qolka ka soo jejiyey. Waxaan yidhi soo baxaan yidhi walaal anaa dumar anaa ku jecel, qolkaasaa ka soo jejiyey. Waa ooyintiisa la dhibtay, asiga Abdiraxmaan fifigsanaya, ooyintiisa la dhibtay, ma ani jecela kaas u qaaday. Mahal habeenku ma saaxin, qalbigaygana sooma gelin. Sidaan Akshay u jeclaadin asaga weligay uma jeclaanin. Walaal fustada iga riixiya, Akshay igu soo diri, iga dhaaf haddaad tahay qof muslim oo xalaal lagu dhalay.
Adi mee qofaa dishay abti? Iigu war, mee qofaa aad shirqoosho dishay?
Walaahi wiilkaas sida halkaas habeen asaa
Mee qofaa aad soo shirqooshay? Adiga wax kala ka shaqaysaa, arrimo kala ka shaqaysaa. Adiga waxaaga jacaylna maaha, shukaanshina maaha, waa ka shakiyey.
Walaahi kama shaqeeyay dee abti.
No, say ku dhici kartaa adiga inaad qof kasta u duubto cod noocaana? Say ku dhici kartaa?
Halkaas habeen qolkaasaan kasoo jejiyay soo ku dhahay lahaan
War wiilkaan ma ooy, annaga naqan abiisirkiisa nin ooynay maa kanaye.
Wallaahi inuu ooyey.
Muxuu la ooyey? Muxuu la ooyey? Maxaa hayay?
Inuu ooyey, nalka uu ooyey, isagoo ooynaya anaa qolkiisa Nalka uu
Ma hadli karaa, abti, ma hadli karaa?
Ah, hadal abti.
Abti, anuu nin iska daraamaystaa ahay, dadku waa yaqaanaan, waxa waaye waxyaabahayga iska riixdaa, ma fahanti?
Haye.
Dee qolkayga igumaysan imaan gabadha. Meesha koowaad aan isku aragna waxay ahayd qol kale oo wiil kale leeyahay asxaabnahay. Subax bay ahayd. Qolka wiilka anoo la saaran oo aan sheekaysanayna soo kortay, waxay tiri sakaadhow in badan baa ku raadinayey, waa ku jeclahay. Qolkii laftirkiis wiilkiiba xitaa qolka iska lahaabaa intuu markaan waxaan ku yidhi abaayo aniga qof xiriir la ahay, waxa waaye see wax u wadaa, gabar walaashaa tahay, soo dhawow. Marka waxay tiri niyahow aniga si dhabaan kuu jeclahay, nabsi ha iga gelin camal.
Haye.
Wiilka qolka iska lahaaba xitaa wuxuu dhaha niyo gabadhaha lama xumeeyo, gabadha wax ka aqbal niyo gabadha maanta jacayl kuu sheegay.
Horta been ha iga
Kaamirada furo Filson, kaamirada furo, muud saar, actually muud saar, muud iska qaad Filson, kaamirada furo.
Maya, hadalka ha ka sugto, wiilkaa ka sugto, sakaar dhamay.
Kaamirada hala furto. Meeshan balaaya ka socotay waa meelay balaaya waxbaa higle, balaaya higle maanta. Ina aniga hadda cabsi cabsi qalqalka i galay ya.
Yani gabadha qofkii oynaya baa u tegay, mafad ilitire u sameeye.
Anaa ii raaciyaan fiiri Akshay, anaa ii tubraacin, okay.
Furo kaamirada, kaamirada furo, kaamirada furo.
Ah, abti ana kaamera mafurnay abti, ka qaladi.
Gargaarka degdega waa sheego, gargaarka degdega.
Anigaba oynaya, ilitire baan u baahnaa.
Haye, kan waa ooyay, kan ma ooyna, kan maxaa karti?
Fiiri abti, ani wiilkaas haddaan jeceyl u haayo ama aan jeclahay ama qalbigay 10 second soo galay.
Horta codkaaga dhegeyso.
Codkii waa dhegeysa, codkii hadaarin dee abti, maxaa kaa qaldanadii? Mar hore soo dhegeysadee.
Codkaaga dhegeyso, waa la daaraa.
Waa dhegeysaday, mar horaan soo dhegeysaday, hadaarin dee.
Dhegeyso. Xagee ka soo dhegeysto codka? Been xa u sheegay.
Noo daar qaabka ilintirta ugu samaysay.
Qolka Daahir diinaa kasoo dhegeystay, maanta dhan ay igu jibraacaysan dee.
Ma hadda noo shid, hadda noo shid, maxkamad weynaa saaran tahay.
Maxkamadda weyna saaranta.
Agshay walaal, Ilaah ka baqdiye, naga daa.
Agshay waa maseere maanta. Inuu maseere maanta Agshay.
Supreme Courtiga joogta, Supreme Court.
Gacanaha midiiska iga qaldhiga iga socda, Daahir, noo dar.
Agshay waa maseere maogta maanta adiga. Asagoo soo wac madaxa ku socda.
Abo anaa ka fiiri, hadduu masiiray raaligelinta anaa dumar anaa dhiibaya, maqashay?
Ya.
Lan qaadi ilintir ra'i samee.
Anaa dumar haa dee waa ku sameynaya raaligelin dee. Qaladka anaa biilaysa, anaa qaladkii waa qaadana dee, anaa qof loo qortaa walaal, intaa dee ciyaarto.
Waxaan oo qoraal aan sooma qorin. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Walaal macaan. Walaal anaa qoray qoraalka soo waa eeg dee.
Waxaan oo dhan adima qortay.
Ana qoraal ma qorin, qoraalka soo
Walaalkeyga la hadlaya waa ka mashquulay, waan ka raaligelinaya ilaa dartiis raali ku noqo. Mid kalena hadda shaqo baa haystaa, dukaankan iga furan yahay, xaafadan waa iska waa joogaa. Markaan kasoo baxo aan soo qabaysto, aan dukaanka soo xiro, soo qabaysto, aan sariirta imaado, heel ii dhineen, waxba ii dhineen, aan kusoo wacaya, si fiican u wada sheekeysanaynaa. Insha Allah khayr bay inoo noqon doontaa. Hee walaal maxan, mashquul maa tahay? Ma kusoo wixi karaa? Okay. Adeer macaan, sidaan ku sugayay waan ku waayay, walaaca oo dhan ku sugaya. Soo hadduu taa qabatay adna kuma jeedo, waan kasii dhacayaa, qaar baan kuu dhaafayaa. Insha Allah waa isoo qabanaynaa, waqtiga qadka soo gashid isoo qabo please, soo kubaryaa.
Fiiri hadda yaa celcelisa. Hadda codkaan ma adima celcelisa mise asaa celcelisa?
Dhegeyso markaa abti dee, asaga markuu koolka isoo galaya muxuu igu yiri marka saas noqotay.
Yaa waay hadda qofkan oo qofkan celceliska ah yaa waay.
Ana qaladka saar waa qaadanaa ku dhahay, qaladkii dusha saara anaa ku dhahayba waan qaadanaa qaladkeyga.
Haye.
Laakiin waxaan ku yidhi abti, markuu anu isaga isoo wacay uu dhahay abaay macanto, anagaa Madheero kugu imaada, anagaa ku anaa habeenkaas dhiiga i qaado wax i geemaa qaan bilaahi ha qaadee. Muxuu dhahay anaa Madheero kugu imaaday, ani baa ku jecel, ani baa cidiina meel la degay. Markaasaa ku yidhi lama degayso walaalo. Habeenku sida habeenkeeda labaad blooga saaray, been waa carraha dhahaa waa kaas. Meel kasta igu soo galay blooga dhab siiyey.
Daahir maqle.
Haa.
Laba mid israaci.
Haye.
2023 ilaa hadda Agshiyo adaa ku jeclay dhadmed.
Haye.
18-kii weyn, 18-kii May 2025 oo 5 maalin ka hor ahayd.
Ha.
Wiil qol saaran oo yahay inta u tagtay ka naxday ay tiri soo deg, anaa ilintira ku sameeya luuqagiis. Ay tiri waa soo qabaysaa.
Abuu anu waa kanaxa, maxaa u naxayn shay dhegeyso
Agshay.
Hadda walaaley, hadda hadalkaa dhameeyo.
waraaqo noloshay dhanaa tahay ilaa noloshay ka dhimin adbaa ku jeclaanaya
Hadalkaa dhameeyo. Hadalkaa dhameeyo. Kan jecel maahan.
Agshay maseerkaaga laakiin too much waay. Wallahi maseerkaaga caay waay.
Zaid aa dhegeyso. Gacanaha midiiska qaldaar marka dhegeysanaya.
Oo hadda hadda Akshay saa ma ku masayrsan yahay marka?
Wallahi Agshay maseerkaaga maseer
Akshay hadda saara ku masayrsan tahay.
Hadda Daahirow fiiri, abti macaan, aniga nin ragaa ma fahat xaqa uleynaa maseere, dhegeyso.
bini'aadanimadu waa ka baxsan.
Naagtayda oo ninka hadda haddii aan qarooso gabadhan ay aragto wiil kale ooyahaaso ilitiro samey mayso. Haa mise ma ii jawaab, Daahir?
Ilintira samayne.
Haddaba dhibaatadii dhaaf marka islaam.
Ilintirta hana la fahansiiye, ilintirta hana la fahansiiye la sameynayo.
Deeqsi waaye, deeqsi waaye.
Fiiri abti, waxaan kuu sheegaa maxkamadan dee cadaaladda noo kala qaad.
Qof qalbi fiican waa qalbi jilicsan waaye.
Dhegeyso abti, xaq ilaa hada Agshayna hadna anaha ii halin maqashay.
Markaan waa macaade ma musaafira.
Haye.
Anu Agshay wiilkaas waa ka naxay, waa soo jijibeen muu sheegay, ana hadalkii waan qirtay.
Hadda anoo ku qabo safar aada nin kasta ilitiro sameeya dhibaato waay.
Waa qaldanta Agshay, waa qaldanta, anaa iga soo qaaday naag wiiftadii.
Kii ooyaha waa soo xareeyay. Maya wallaahi in adeer fiiri.
Fiiri anaa wiiftaa iga soo qaadin walaalo.
Agshay waa qarxay.
Fiiri macawistaan ehe aan qaada hadhow.
Agshay anaa ku raaligelinaya, dhegeyso.
Fiiri Daahir, Daahir may maqashaa? Abti may maqashaa?
Agshay kuma jiro.
War malay maqlaa niyow.
Walaal Agshay qalbigu ka hadlay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii
Wallaahi
Hadda goor wiilkayga
kaadi.
qulubtii qaayaha ka hadlayo fahmi.
Cabdulla wuxuu dhahay Cabdulla fiyow male.
Niyow niyow Aksheyow, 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 may maqlaysaa? Aksheyow, may maqlaysaa?
Haye.
Niyow wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waxaa ku dhaaran karaa gabadhaasu in ay aniga igu tiri waxaa ku raadinaya muddo asbuuc ah, aad baa kuu jeclaaday walaalo, jacayl dhabaa kuu qaaday, in ay igu tiraa dhaar ku mari karaa.
Macaan abti macaan waa ku maqlaa.
Niyow gabadhan anigu waa ka shakiyey, fuusto lasoo riixayo weeye. Aksheyow, abtigaabaa ahay, abti macaane, 100% waa kaa naxaya niyo, gabadhaa ka fogow.
Abti macaan, sharaf baa leedahay, horan ulama hadlin, haddana diyaar uma ihi, jirkaygaa diidanaaba gabadhan, sababtoo ah ana adduunka waxaan u necbahay gabar ani aan isqabno hadalkeena inuu banaanka u baxo. Tan markaan safar yar aado, gobol yar haddaa aado, mid kale uu yahay arkaysa, waxaa leeyahay dhibaato waa. Marka macawisteed macawis ayna guriga weyn maha, waa wareer. Marka inaan waasho mar aniga waxaa intaa dhan isku ilaalinayay qof aamin oo guriga looga tagay karo, meesha looga tago loogu soo laabanaya raxmed buuqayga la tagani.
Maxkamadda way maseertay, maxkamadda way maseersan tahay, maxkamaddu maseerkeeda meeshii u darada maanta maraya.
Dhegeyso Akshay, ku sheegaya Abti Daahir ma hadli karaa?
Maxkamaddu maseerkeeda waa hay. Haye.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Haye.
Ilaahuna cadaabin, ilaahuna cadaabin.
Haye.
Aan Akshay horta raali noqo.
Felisa saara ku dambaysa.
Dhegeyso, inaa maseer taq baa u leedahay.
Maxaan ka raali noqdaa?
Adina dhegeyso dee walaal, anigu waan ku dhegeysanayni.
Hadda ma walaala waa soo qabaysaha markaan fresh ka soo dhigo oon sariirta imaad maan raalli ka noqdaa?
Dee dhegeyso, anigu waan ku dhegeysanay walaal, laakiin karaamana dhegeyso.
Maya, taas maan raalli ka noqdaa? Haa mise maya? Taas maan raalli ka noqdaa?
Kama noqonaysa, anaa ku dhahoy dee. Hay qalad wuu dhacay, qalad maanta dhan haddii laisdaba dhidhigo
Dhegeyso.
Hadda khaladkaas soo ku dhici karaa.
walaal waxba sooma dhalanayaan.
Waa maseeray, waa maseeray, waa ku dhibtay maanta.
Akshay, cuniga markaa saas dhahay, ana ada jacaylkay kuuma soo bandhignin mugtay walaalo. Marka abuu waa ku baryaa, Ilaahay korkaa sharafii karaamaha ka dhigo adigoo Ilaahay dartiisii ee dhegeyso buhaaga, dhegeyso, dhegeyso.
Okay, waa ku aroosa, laakiin markaa baxa guriga koraa kaaga xidhaa magasha? Guriga koraa kaaga xidhaa Guriga korna kaaga xidha magasha markaa baxay?
Walaashay, shaydaanka iska nar niyo, shaydaanka iska nar.
Daa u xirtay telefoonka haysta, telefoonka hadle kala hadle.
War shaydaankiina maahan daaya.
War shaydaanka iska nar, Ilaahay ka cabso walaashay.
Walaashay, telefoonka haysata haddaa ku xirtay guriga.
Akshay, ana ku
Guri maxaa u xiraysaa? Waa nabad qaadaa guriga.
Markaan baxaya sariirta lugta ku xidhaa magasha?
Filsanaa, dhegeyso Abdaahir dee hadalkaan ka kale
Telefoonka ka samaynaysa ma
Horta labadooda ha wada hadlaan,
ka qaldan.
aaminsan tahay?
aamusano.
Sariirta
Ayay soo noqon
Ashay
lugtana ku xidhaa magasha?
abaan.
iyo Filsan wada hadla dheh. Oo idin dhegeysan.
Fiiri, mid ma ogosha abbaay aniga mid dhigi kara waxaa waaye guriga markaa ka tagaya sariirta lugta kaaga xidhaa ma ogosha?
Macaan aamusta Diyaar waaye.
Abtidaaro ma maqshaa?
Sug sug sug, ana sakadhaa buu naga dhaafday ciyaartaada.
Abtidaaro. Hal mar waxaa soo qabataa Mudug bay wiilka laho xog ogaal waaye.
Oo weli sakaardha abu wasiilada.
Ya.
Hee, maxaa dhiidhaya walaalo dee walaalkii camal waaye dee caadi.
Arnigo Agsheyo, anu waa kula hadlay Agsheyo, haddaa wax fahmaysid waa kula hadlay.
Ma abti, sharaf ikraam aa leedahay Wallaahi abti abaalka ku haya.
Wiilka hal mar ubaxa soo tuuranaya, fiiri. Wiilka ubaxa soo tuuranaya xog ogaal waaye, arrintu wax ku ogyahay, hal mar soo qabta.
Soo qabta wiilkaas kalena, Mudug soo qabta haa.
Markhaati waaye.
Bal Mudug boyna soo qabta, hal Mudug boy la soo qabta.
Shaaqo sii deg, shaaqo sii deg, hal ma jartee ma jartee.
Abti Abti aada u mahadsantaa wallahi, abtiyaashii marka keliya ii heeliyaan waaye, sharaf ikraama, ilaaha abtiyaal isii, ilaaha abtiyaal isii.
Mudug boy, haye.
Walaashay walaashay, adoo sariir adoo silsilad soo gataa ii muuqdayba lugta uga xariis.
Aniga guriga Mudug boy soo dhow saaxib.
Mudug boy, haye. Ogta maxay tahay? Ka soo bax Mudug boy.
War aad iyo aad, maya, sorry, meel mashquula joogay. War aad baad ii salaamayaa oo yaal dhammaantiin Daahir iyo maxkamadda iyo ma garanaysaa garsoorayaasha, ma fahanteen?
Way. Way. Way.
Maya, barnaamijka inta hadda waxa weeye Daahirow, dadka ay wada maqlayeen iyo codadka aad ma garanaysaa meesha ka shidaysay iyo barnaamijkan ma garanaysaa dee cabsi cabsida ah unbaa ma garanaysaa oo qaabka magafaha ah unbaa ma garanaysaa meesha ka dhacay intaa ba hadda unbaa ogaa iyo codadkan. Marka dee barnaamijkan saa u wada aragteen ama horteenu ma garanaysaa uga muuqdo.
Wuxuu hadda la dhahaya dee wuxuu ogyahay la dhahaya, waxaa ogi baa la dhahay baa hadso ma soo bixis, waxay ogtahay daahil ay tahay.
Maya abayo, waa waxaan ogahay iyo waxaan ogahay
Ninkaanu arrinta macnaha inta jirta waa ninaan saaxiibanahay oo mataqaanaa isagu wuxuu ogyahay wiilkaan.
Waxa aad u sheergarayso waa waxaan kuu sheegay.
Fiiri, ikaad inaa hadlaa rabaa hal mar hadalka aliyo ogolaado.
Gabadhan hadda ka hor horta Xaashim misla sawirtay nin gabdhaha dili jiray?
Maya. Maya.
Misla sawirtay?
Ikaadi
Saasaa la dhahay usug Abdaahir, anaga dacwadaas waa wataa, anaga waxaan ku yidhi hadday soo sheegay arkay Akshay.
Malay maqlaa horta hadalka aliyo ogolaada gabadha hal mar ii
Waa lagu maqlaa.
Ikaadi, aniga ninka Mudug wuxuu ogyahay macnaha in aanan anigu aanan gabdho u ooyin, inaan maaragtay dee nin iska maaragtay qolkayga iska shitaa ninkaas waa isla shaqeynaa. Dee Mudug markhaati wuxuu ka yahay weligayba inaan gabar u ooyin, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka gabadhan waxay dhahday qol asagoo ooynayaan kasoo degsaday gabadhan
Daahir anaa Daahir anaa mar sheekada fahansiina hal mar sug sakaadha.
Waa la anaa jirtaa fiiri.
Daahir, ninkan dhalinyarada wuxuu sameeyaa filmaanta daraamada oo jiliinka mafad filin jiliin oo socday tirshada dhex isku soo turta.
Way. Haye.
Filinka jiliinka wuxuu imalaysa ninkan inuu daacad ay ka taho qofka naf u yahay. Marka dadka dhalinyarada oo daraamooyinka sameeya waaye oo YouTube ku jira filinkii isku dhex tuurta, reality u bedeshay, qabaysi u bedeshay.
Haye. Ilintiray samaynaysay.
Ilintiri u samaysaa.
Ninka qalbigiisa ilaaliya isdhahaysay soo markaa barnaamijkii macnaha si kale u kala wareegay.
Haa.
Marka ninkaan nin iska
Canjalad socotay iska soo dhex gashaa.
Ninkan drama wada jilnaa sikaadha boy la dhaho.
Barnaamij socda lugta ku darsatay miya? Barnaamij socda lugta ku darsatay.
Laakiin Akshay jeceshahay.
Haa, barnaamij ninkii qof ku suuranayo fiiri.
Ninkii qof u suuranaya aragta dhexday ka soo gashaba. Mafahant?
May Agshay.
Abwaanaa ku jecel kaale.
Sida meesha ka muuqataa ninkaasi kaa way la jiraysa, laakiin jacaylka dhabta aday ku jeceshahay.
Maya. Maya. Maya, Sakada boy.
Maya, ma aha. Hadda ka fahma, yani Sakaadho qol saaran oo gabar wax la jilaya maaragta filin jiliina Sameynayaan.
Maya, Sakaadha boy. Waaba Sakaadha boy waaba garanaba gabadhu inay asagoo oynaya ay qalbiga u qaboojinaysay, waa fahnaba. Ninkan la yidhaahdo bahalkii walkashay.
Agshay, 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 Agshay intuu ka soo gala?
Agshay Macnaha waxaan la yaabanaa macnaha asaga Agshay meesha ma garanaysaa barnaamijkan iyo qaabka ma garanaysaa ay isaga gabadha.
Ani intay kasoo gala marka filinka ahaa ani ooyaha lema arkin.
Gabadhaa jecel. Gabadhaa jecel Agshay, gabadhaa jecel.
Okay, gabadha ayadoo
Okay, gabadha hadday jeceshahay, sug sug, gabadha hadday jeceshahay, risinka macnaha Sikaadha boy oo qolka oynaya intay usoo dejisay ay ma garanaysaa ay ilinta aga tirisay maxay tahay macnaha? Ma qof laba qalbi baa jira macnaha adduunka?
May, way la jiraysa, way qalbi jeceshahay.
Bal gabadha hadalka gabadha hadalka si ka dhex gelina.
Ma hadda niyo, Cartana wax ma fahanta adiga, waxba ma aha gabadha.
Horta gabadha hadalka hala siiyo.
Ay ku soc filsan.
Yaan laga dhex gelin.
Abdayr, su-aal ku weydiina, waxaan hadalkiisa iga daayay halka qof oo dhahay Haashim Belisirneed yaa qofkaas ugu dhaaran karo.
Maya, Haashim muu soo hambaliyaysay? Fiidi muu soo
Acuudu billah, Haashim saan ugu soo biray nin Ilaahay ilaah baa itusi rubiyo, waa nin dad dilay, anaa cabsanaysa ugu soo hableynaya. Mida kale, ana qofka ereygaas i dhahay ma daynin ilaa hadda, waa haystaa ilaa qiyaamad sano haysanaya.
Ayr walaal shay hadda arrintii ma ka baxa asagu mase weli rajay leedahay walaal shay hadda
Rajo maa leedahay? Rajo maa qabtaa walaashay?
Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guriga aan ku jiro Ilaahay nabad iguma kici salaadii. Naftii waxaan ka jecel ma jirto, waan ku dhaartay. Weligeena saan baan u jeclaanayaa noloshay inta ka dhiman, saan baan u jeclaanayaa. Haddii aan weeyana bulshadaas maxaa ka arki doontaa waalidiintii oo taagan anigoo u dhintay daraadiis.
Dairow.
Okay, iisug marka abti Mudug iisug Mudugow.
Dairow, gabadha
Walaal shay hadal fiican oo gabadha ay ku qanacda caawa dheh oo ku dhegeysan.
Haye Inaadan Mudug ii gal.
Waa la duubayaan.
Horta niyow, khiyaali inaan isku sheegno ma fiicno, runta inaan ka hadalnaa fiican mugta. Waa isku dila haddaa dhahdana waa adiga iyo damiir xumadaada iyo iimaankaaga oo daciif noqday. Second, hadday dhacdo inaa isku kay dishana, reality markaa kaala hadlo taariikhda ii geli, mafahant? Tan kale adoo aniga i jecel.
Xataa adigu hugala inay gabadha taas dishay.
Adiyaad taariikhda ii geli.
Wax fiican miyaa taas marka?
No bro, haddii ayada isdisho iimaankeeda daciif.
Way fiican tahay haa, taariikhda u gelayso waa taalaa u Sameynaynaa, taalaa u sameynaynaa.
Iimaankeeda daciif. Dhegeysanaya hadalkaa idin dhameeya. Hadalkaa idin dhameynaa suga. Marka kale adoo ani i jecel sheegana inaa i jeceshahay, see nin kale qol inta ka oynaa u tagtay aa elitir ugu samaysa u wada aad tiri waa ka naxa beer wax naxaa? How come ay macquul ku noqon kartaa? Inaadan macaan gabar Soomaaliyeed tahay, habeen dhaweyd baan kula hadlay, haddana waa kula hadlaa. Wallahi saan sax maaha. Ilaahay ka cabso, Ilaahaaga u laabo. Saan sax maaha, sharafna kuwa mustaqbalkaaga dambana sharaf maaha. Intaa ka badan inaad ruuxan ku dhamaa.
Maya. Walaal shay jaaniska waa inaad ka faa'iidaysataa gabadhan arrinteedii.
Walaalaashkey waa maseeray.
Ma rajaad ka leedahay?
Jawaabta aamus.
Walaal shay, ma rajaad ka leedahay mise waa ka raja go'da?
Walaalaashkey Maseertir, sorry, waa inaan dhahnaa.
Intaas keliya ku weydiin annaga.
Walaalaashkey waa inaan sorry dhahnaa. Marka hadda raggan Soomaaliyeed oo daaqada wada saaran.
Oo kaalay Filsanay maslaxaaba la xiriirtay. Waa ku salaamay abti macaan.
Wiilkaana raadinay ma ahnaa ku dhahayo qof kasta oo ti arko
Maya, gabadha horta sida officialka
Baryaa gabar Samiiro.
maxkamadan waa la xiriirayay.
Samiiro la dhaho waxay ku wahda nin fiican oo diin leh, waan ku baryaa iisoo raadi. Waxay gabar Samiiro waxay ku tiraa tiri gabar Samiiro la yidhaahdo waxay rabtaa tiri nin fiican oo diin leh ee maslaxa iisoo raadi.
Miriam marka maxay ugu qoran?
Ya.
Ana hal qof aan iska hadda sheegay, dhegeyso. Ana qabri ay sugaa moogtay, mugdigaasaa la isdhigaya. Ani hooyo miligelayso, waalid ilma galaya, cariiri baa maraya, halkaas baa la isdhigaya. Hal qol bisaan la hadlay, hal qof aan la hadlay. Runta Ilaahay baa igu jecel. Halka qof cod baa u duubay, maxaan ku yiri: "Walaalow, bulshadaas ma imaadi kari, dad reer ka dhashtaa baa nahay, gabar baa nahay, waa cabsanayaa." Waxgarad ayuu halkaasaan la hadlay. Waxaana wiilkaas Agshay sawirkiisa u diray, waxaana wiilkaas aan jeclahay, abti tale isii, meeshaasna ma istaagi kari oo dadkayga iyo sharafteyda baa calaalinaya. Jawaab halkaas qabsaan kala hadlayna Agshay. Jawaab miyay maqashaabti?
Okay, Sakaadhan intuu kasoo gala marka filigaan?
Sikaadhadiina aan kusoo bandhigay, sikaadho qolkaasaan kasoo degsaday, waana kaaraarginaya sikaadho, anaa kaaraarginaayo samayn walba oo saaran anaa dhiibaayo.
Horta ani hal mar hal mar hadalka isiiyana, one minute isiiya, meel dheeraan ka ridayaa bahashee.
Sug or sug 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 waye waxaan sug.
Haye, jiista waa masiibo moogta, aakhira ka ridaysa bahashee.
Abtaan maxay sheegay?
Sug aan aqriye.
Waxay dhahday: "Waa ku salaamay abti macaane, dar alle ayaan kugu soo Kusoo salaamay.
Kasanay.
Oo ku baryaa Abti Daahir.
Waan ku baryaa abti Daahir. Ugu tag.
Tag Waa ku baryaa gabar Samiiro la dhaho ku dhahday nin fiican diin leh waa ku baryaa iisoo dira amana eeka tuition ay u baahan tahay gabadhan.
Waxay Amaana ay amaana ayaka u tahay Allah.
Qor af Soomaali mataqaaniin, anaa idin akrinaayo, suga bal. Bismillahi raxmaan raxiim.
Haye, gabadhaas kalena yay ahayd marka oo aninka diinta u rabto oo aniga u soo riixayso?
Ama ayada tahay.
No saaxiibo, gabdhaha magafamaya waaba cabsibe.
Gabar kale miyaa wax loo raadinaa nin diin leh?
Abti, mii maqashaa?
Haa.
Ani weligay allo markaa halkaas qof markaan la hadlay waxaan ku duceysan jiray. Horta ani muuqaalkaada waxaan iska daawan jiray meeshaan hoos iska yimaadi jiray, wax ma sheegin jirin. Runtii Ilaahay ugu jecel.
Maya, naagta diinta igaho.
Marka dhegeyso, ani waa ku sheegay, dhegeyso abti macan, ani waa i dhegeyso waxa ku sheegayo.
Caawa gabadhaas. Haye.
Waxaa ku dhahay wiil diin leh oo akhlaaq leh isoo raadi. Magac inaa sheegto waa rabi, laakiin waxay igu noqotay ha sheegin maa is dhahay. Inaa Agshay halkaas qof aan kusoo dhahay.
Daahir ayadaa waxay ku dhahday wiil diin lahaa rabaa. Abdidaahir igu tag wiil diin lahaa isoo siiya.
Adaa nin doon ahayd, adaa nin doon ahayd.
Walaa inaa adag kugu wada maxaa ka ogtahay? Agsheeda YouTube raacin walaa inaa adag kugu wada maxaa ka ogtahay? Walaa qabrigaada u naxiso, malaa'ig baa garbahaa saaran.
Maya.
Ma maqashay abti?
Maya, guurkan tabaraaca dhaafay. Waxaan ku dhaha mataqaanaa adaa waxaa ku dhahday maslax.
Inaa adag kugu wada maxaa ka ogtahay?
Okay, qoraalkan anigu ku socda miya? Ah.
Su'aal baan ku diiday. Magac baan kusoo qoray, ani maanaa dhahay ninkaas inakaas u baahan magac isii, maanigaa dhahay inaa adag kugu wada maxaa ka ogtahay?
Akshay waa saas gabadhaan Gabadhaan markay kor ka yeelashay gabdho badan kor ka yeelashay gabadhaan.
Waxay dhahday Abdidaahir u tag wiil diin lahaa iisoo raadiyo. Hay Daahir, wiil diin lahaa siiya gabadhan.
Cabdidaay u tag mar waa adidee igu soo raacin qof kale adi
Diinta yaa.
Macnaha wiilka diinta lacagtee diin la miya?
weydee markaan ahaa wax yar u tegay.
Maasha Allah.
Wiilka la dalbanayo oo diinta le waa walaalkaashay ma
Dhegeyso, wiilaa wiil diin tahay wiil dabeecad leh wiil qalbi wanaagsan inaad tahay anaa inta ka qoraya.
Waa ninka hindi ku seexda hindina kusoo toosamaa diin leh. Hindi uu ku seexda, hindi uu kusoo kac, hindina waa egyahay, hindida madow buu egyahay.
Hooyee baa isbedelaya mar hadduu shanta mar shan saqo dukana diin leeyahay.
Horta Daahir Cali sow nin ragaa tahay. Ragga daaqada saaran iyo ragga hoos jooga iyo adigaba markaa isku kiin daro. Ninka ragga wuxuu ka dhintaa gogashiisa iyo hooyadii. Naag nin kale inta cod u duubtay ku tiri shaqadan ka soo baxayaa, shaawur baan soo qaadanayaa, markaan shaawurka soo qaatana sariirtaan soo korayaa. Sidee marka idinka u leedihiin guursiga gabadha qaabil? Gabadhan ana waxaan dhihi lahaa dad baa soo dirsaday, hala soo baaro.
Soo inaa waa qaldan
Abaayo ani isoo fiiri, ani i dhegeyso abti, isoo baar is ii dabo meel kasta iga dhegeyso, meel kasta iga gal, is ii dabo, isoo
Maya, maya, waa khalad, waa khalad, waa khalad. Aniga xitaa saasaan leeyahay.
Waxaa raggiina aan qaadan karnina ninkan yaa loo qaadin.
raadi, isoo gaara.
Ninkan sorry hala dhaho. Wallahi waa lagu qaldamay. Aniga horta waxaan ku leeyahay sorry.
Anaa dhahay Soo say anaa bixinayso ma ku dhihin haddo anaa qaaday anaa
Waa lagu qaldamay ninkan, sorry hala dhaho. 100 loofna ha loo soo tuuro, 100 loof oo sorry ah. Sug bal horta ani aan bilaabaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Sorry wadnaha ah, inkastoo ololka aan ka jeclaan lahaa wadnaha dabka qaacayo oo saan oo kale weyn ah. Sorry aan leenahay ashkey, wallahi waa lagu qaldamay. Nin ahow gabadhaad guursanaysid gabar sharaf leh oo akhlaaq leh oo caasi waalidiinaan ahayn oo waalidkeed ka jecel oo ka dambayso. Beri ka maalin hooyadayo waayeel ah waxa kuu xanaaneynayso waa gabadhay dhashay iyo gabadhaa qabtid iyo gabadhaa dhashid. Waalidka waxaa xanaaneeyo. Talaan ku siinaa, naagtaan naag kuu noqon mayso. Naag la yiri ma esaa tahay ma safiya tahay ka sheekeynayso. Naag la yiri haye istaag bal soco saan sameey. Naag ha boqol gelayso, naag haba nin u galayso, naagna kuuma noqonayso. Niyahow gabar markaad guursanaysid gabar sharaf leh la guursadaa.
Wiilka diinta leh wiilka miya? Wiilka diinta leh.
Gabadha hooyadeed ceebaysay, waalidkeed ceebaysay, ehelkeeda ceebaysay. Aniga sida dumarnima oo hadlaa moogta, anigabaa gabar Soomaaliyeed lama jeclaana nin baastar baastar dhalaya ma dhehen guurso, ka fogow waan dhihi lahaa. Anigana waxaan ku dhihi lahaa ka fogow ninkan, sorry ha la dhaho.
Khamiiskaan ugu shaqeeyaa ma malihi maankaa gashay.
Soomaaliya dhammaanteena masabuurada sorry iskugu soo qorno.
100 loof ay u dirtay soo soo ayada loof u diraysay.
Walaal filsanay, adi midaan kuu sheegayaa, magaalada degantaa ninka maada waayinin. Adeerkaa miduu ku dhalay guurso, habareertaa midda dhashay guurso, qaraabada guurso, ehelkaa ka dhalatay guurso, hooyadii ku dhasho u tag, jilbaha qabso, ka shumi madaxa, ka shumi, raaligeli, amarkeedana qaado. Meelahana soo istaagis waxaa kaaga fiican dukaankaa gadaysid leef ka soo gal. Haa, cidda kuu imaanaysa leefkaagaa kuugu imaato. Bilaahi towfiiq. Odayga hadda wuxuu rabaa Daahir Cali Sowa yaa inuu ku qalqaaliyo ashkey ka waran.
Oo ag
Uu dhaho waryaa gabadha way ku jeceshahay xaa u diidee.
Soo isee walaashay macaan waa kaa qabaa. Waa kaa qabaa.
Soo soo waxaa loof
Sharaf iyo karaama.
Odayga xataa meeqa naagoodaa jecel, meeqa naagoodaa jecel oo isku dilays muqaabilo odayga laftirkiisa.
loof ayada
Maqdas maqdas oo ku salaama.
Haa, odayga laftirkiisa meeqa naagoodaa jecel.
Meeqa loof ay u dirtay hadda ilaah ku dharshay.
Wadee wada loofka socda.
Ayadoo Mandheero ayadoo Mandheero joogtay 100 loof, 100 loof, 100 loof hadda u dirtay ayadoo Mandheero joogtay.
Sida sida
Marka jacaylka walaa dhabu ka yahay.
Anu waxaa oran lahaa gabadhan hadday qaldanto xataa waa qalbiga.
Boqolkeeda waxay u gashay waa loo celinayaa, waa loo celinayaa.
Cartan, cartan, waxna waa kaftan, waxna waa reality.
Maya, niyo horta maxkamadda
Cartan, adaa u dhow, adaa u dhow, aan kugu darno, adaa u dhow, aan kugu darno.
Kuwaynsoysoyey, inaad si wanaagsan ba horta u hadashay oo ra'yigaaga ah, inkastoo maxkamadiina la joogo. Gabadhan maadaama ay wiil diin leh oo magaranaysaa wanaagsan codsatay, dhowr wiil leh magaranaysaa daaqadahooda u tagtay, wiilkii diinta lahaana walaal baa keesh magaranaysaa maxaa la magaciisii, ninka magaciisi waabay dhibaya ninkan uu noqday. Anigu faataxa marno shiikhana waxaa leenahay niyo maadaama gabadha wiilkay soo codsatay aan noqoto diinta lahaa, dee gabadha qaabil astur.
Mudug waa maqle, Mudug boy, Mudug boy.
Mudug boy, saaxiib macaan, waxaan kuu qaadana
Akshay u kaadade gabadha caawa dhama.
Niyow, sanadadan waxaa soo baxay dumar hooyadood ka sheekeynayo, dumar hooyadoodii la tirsanayo oo meeg u qaadanayo. Gabadhan hooyadeeda intay u timid bay codadkeedina dhegeysiinaysa. Bal fiiri, muud ha gelinaya, muud maysa gelin, wayna dhegeysiinaysa hooyadeeda calaalanayso.
Soo
Waxaasoo kalena guursadaa marka.
Horta gabadha u hadalno. Qofka markuu wax jecel yahay waali jacaylka mogta qaara waali ah.
War jacaylku waa qooqniyo darbigii guriga ku dhegan ha gargaraacdo. Haa.
Maya. Kaashay waxaan dhihi lahaa kaashay gabadha soo dhawee.
Manaagtii tiri musqulaha seexana jacaylku waa qooqniyo.
Kaashay waxaan dhihi lahaa gabadhaa soo dhaweyno.
Reer baa dhisaynaa, ma fahanti inaad eray reer baa dhisaynaa, reerkaa dhisno, Ilaahay ka baq.
Anigaba weligay ma guursan, Cartanow. Maalintaan guur bilaabo oo aan qooqana waa guursanayaa. Jacaylka laguu sheegaya waa qooqniyo. Dhowr waa been, jacayl wax la dhaha ma jiraan.
Qoyskaas aad
Gabadha wiilka masaakiinka ha ka fogaato.
Ya.
Okay.
Kuweynaya hadda walaalkaashay maxay ugu diidaysaa gabadhaas inuu
Gabadha miyaa saxan mise Akshay baa saxan? Bool ma turnaa ilaa maxkamadda shacbiyeed baa ku xiranay, shacbiyadda maxkamadda ma tishaabiyaa daara.
Bool baan dhigaynaa Bool.
Haa, bool u tur.
Aniga boolka marka noo kala sheeg.
Boos.
Qosolka nasii.
Ah.
Qosolka nasii. Qosolka askey waxa waaye waa saxan tahay, raalli ahow.
Ukaadi, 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 Kuinsose, may maqashaa anigu?
Boolka hore u boolka la dhigin.
Kuinsose waxa qabtaan qabaa. Iikaas Kuinsose waxa qabtaan qabaa gabadhaas. Abti, anu abtigii abti baan ku ahay. Akshayow, waa inaad ka fogaataa 100%, cause aniga haddii mataqaanaa qof kale ahaan lahayd waxaa laga yaabaa inaan kuu qariyo, laakiin wiil abti
War dhegeyso, haddaan ku diiday miyaad gargaradda ku dhagan Waraa
Abti, hadalkaaga.
Anaga ku hadlayne firsa, anaga ku hadlayne.
Abti Sakaadha, abti, hadalkaaga hadal lagu saaray, hadalkaaga hadal lagu saaray.
Aniga iyo Cartan waxaan ka shaqeynaynaa, aniga Cartan waxaan ka shaqeynaynaa qoyskaas loo dhisilaa.
Abti, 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 amba way badbaadin lahayd, laakiin meesha aniga aan kaa qabtay beri waxaan aaminsanahay inaa iga qabanayso, ma fahanti?
Abti, hadalkaaga hadal lagu saaray, wallahi hadal lagu saaray, wallahi.
Horta naf baa go'aysa meesha, naf meesha cayaar ma taalo, wallah cayaar ma taalo. Gabadha waxay tiri xataa wax tartiis baa isku dili karaa, waa jacayl.
Cartanow. Cartan, war wey wey wey, Cartan, waxaan daraamo
Cartanow, Cartanow, reerkan waa dhisaynaa
Gabadha jaceyl hadday isku dili karto, hadda kaamirada ha furto, dabaq ha furto, qoorta ha iska soo xirto, ha istuurto, jannaday gelaysaa.
Soo
Cadaabtii oo karkaraysay dalaq leedahay.
Maya. Maxkamadda yaan lagu ciyaarin. Aniga iyo Cartan Aniga iyo Cartan waxaan ka shaqeynaynaa nin gabadhaas iyo wiilkaas
Taas yaa lagaa dhaadhicin. Haddiiba haddiiba jeceyl la dhahay waa isku dilayna nimanka lacagta le intaan u oyno oo shirkadaha baabuurtii bangiyadan u oyno, ajaanib iyo Soomaali isku jiro iyo Carab baa waxaa dhihin lahaa waan ku jecelnahay, waan ku dilaynaa, haddii kalena qaabil saan lacagta u dhacno.
Inaadeer, markaan ku leeyahay qof naftiisa iyo fiiri.
Taasi waa riyo.
Mayla, waxaan la yaabanahay
Waa been.
Fiiri.
ninkaan Mudug boy la yidhaahdo sakaarada waa difaacayaa.
Waryaa, nafteeda saa u jeclahay cid aan ka jeclahay ma jirto.
Ashkeyna waa ku riixayaa. Maxay tahay sheekada?
Maya, rabsho midaa jirta.
Ninna waa difaacaysa, ninna waxaa
Xal waa la maxaa kaa qaldan? Rabsho ma bedelaaday.
Maya rabshow Macnaha anigu eeg, macnaha Sikada Boy inuu nin daraamaysta ahaa oo barnaamijyadan uu garanaysa jacayl
Maya, adigu waxaa noo sheegtaa waxaa sakaadha ku difaacday aadan ku difaacin Ashkey.
Maya Dee waxaan ku difaaca mataqaanaa iidaa marka halkaas marka marayso. Rabshow, Sikada Boy macnaha waxaa waa nin iska daraamaysta ah, nin jacayl iyo buuqaas iyo waxaas ku jira maahan. Macnaha nin isagu daraamaan ka wada shaqeynaa, nin aan wax wada jilan weeyaan kuli moogtaa. Marka maadaama gabadhu ay Firsan tiri wiilkan walaalkaashay baan jeclahaa dartiisna isku dilaya, aan u cimaamadnaan ku yidhi oo macnaha ninkaas iyo gabadhaas ha la isku xugmiya ayidhi Sikada Boy. Laakiin sababta u difaacaya waxay tahay Sikada Boy waa inaan isku meel wada joogno, daraamo wada jilno, film wada jilno, inuusan barnaamijkaas gelin baan ogahay.
Marka waxaa la yaab mataqaanaa Mudugow, Agshayow, nafsi baa jira, wallahi nafsi waa qaban doona.
Haa, nafsi baa jira.
Ha, 5,000 oo qof oo ku daawanaysa, gabar walaasha ah oo ku jecel ha
Dhegeyso,
Ilma adeerayaalow, sheekadan emergency-ga ah oo gargaarka degdega ah ninkan ha kusoo riixina.
Iska daa
Cartanow.
Waryaa, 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 war ma idiin sheegnaa, nafsi wax la dhahaa ma jiraane. Gabadha intee la weyse qaadato, laba ragcataa sunnada tukato, rabbigii abuurtana ha u laabato, tooba yaa rabbi ha tiraado, hooyadeed ha ka duceysato. Adduunkan duco waalidaa lagu hortagaanayo. Naag aan waalidkeed ka duceysano horumar ma gaarto, waxna ma hesho, aakhiro iyo adduunba way ku cadaaban tahay. Wejigeedana waxaa ka muuqanaysa 7 caladood inay ku taalo. Gabadhan ma rabta inay adduun iyo aakhiro u fiicnaato, waalidkii dhalaha ka duceysato. Anurta kuu sheegaa.
Adduunka waxaa ugu nibcahay inta lasoo uumay caasi waalidiin iyo qofka nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caayo, labadaasaa ugu nibcahay.
Maxkamaddu boolka ha tuurta sidii aan magaranaysaa dadka daawadayaasha ah.
Fiiri Artan oo fiiri inaad ninkan jee walaalka ah waxaada naftaada la jeclay inaa u qaadi maahan moogta. Gabadhan ninkaanu uma noqon karto future wafkiisii runta haddii laga hadlo haddayba ninkaas.
Cabdiriyaalow, cadow waaba tihiin be.
Inaad fiiri, dee sagaaray u samaysay sagaare laftirkiisana arrintan ka gaabsado maadaama jacayl hore isku xumayseen adiga gabadha.
Soy soy, WhatsApp-kaaga fiiri, WhatsApp-kaaga fiiri.
Sameynaa Cartanow, adigu maa
Ya ya, magaca iga dheelin sagaaraha ma aqaane, magaca iga dheelin saaxib kaa.
Soy soy, WhatsApp-kaaga fiiri, WhatsApp-kaaga.
Sakaadhow in adeero adiga fiiri gabadha waxbaa inka xumaaday hadda kuway lintir kuu samaysay jacayl xaasinaa taa laga yaabaa horta ka gaabsa arrintan.
Ma ii wallaahi.
Maya niyo.
Isagaa jooga.
Niyo Cabdiriilo, ninkaan nin abtigay waa mafahad, nin dira waa nin abtigay waa mafahad.
Haye.
Ninkaa dhalinyarada abtigay waxaana u qaadmi lahayn ima qaadaya abtigay wuxuu go'aamiyana soconaya mafahad.
Waraagshi, gabadha hadda waa degtay, qalbi jabay la degtay, wax walba.
Niyo adi cartanow macala alla ilka waaweynta waxaan ku sheegaa niyo baashaan daraamaha ka dhigin niyo reality waa wajigaa was anaf niyo ceeb caleyk saaxiib.
Gabadha Wax horta lama radaa keesi gabadha wax luuq wax.
Maxaa waa weligay lama hadlin, haddana la hadla diyaar uma yihiin.
Ballaariya ballaariya, gabadha nin kale luuqa u gasha iisoo diray sawree. Gabadhu waaba waaweynka naagta ma Arsenal ay la shaqeysa, ani waaba ka shakiyey. Bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu billaahi.
Jalaq
Walaalayaal, meeshaan fiiriya. Jalaq Walaq.
Fiiri fiiri. Kuinsosoy, ma maqlaysaa kuinsosoy? Sida aa u shakisaan u shakiyey.
War bal meeshaan ark.
Ninkaa lugaha in dhiiqa loo gelinayaa arkay yaa.
Gabar maa taa mise gabar?
Bal aqriya Sawirka koowaad.
Waxaa la dhahay ha abti macaan may nin ma ku qoraalkooda soo nin ma ku raadiyaa la dhahay ad ma rabta ninka ha dheh garoob maa taa mise gabar?
May halhala Usoo saaray, halhala usoo saaray intaan
Gabara. Ha gabara ay dhahday meeqa sana jirta? 25 sano. Please abti macaane, WhatsAppkaaga iisoo dir. WhatsApp nambarkaaga waxaa laga yaabaa in adiga kugu qabso meel ah. Wadankee joogtaa? Mandheera, Kenya miya? Ha abti ay garoob miyaa taa mise gabar? Haye, intaas waa soo aragnay, ku soco.
Sheeyow.
Ah sug.
Maslax soo qabta, maslax soo qabta.
Haye. War jalaq walaq.
War qoraalka weynaa sug, qoraalka weyn akhri, qoraalka badan akhri horta mandheeraha ii dambayse.
Salaama abti macaane, dar ilaahay ayaan kugula soo hadlay, waa ku baryaa abti Daahir u tag. Gabar samir badana ahay, waxaan u baahanahay qoraalkan isku dhex yaacsanay ma fahmaya. Nin maa kuu raadiyaa? Haa, yes abti.
Ha, inna lillahi wa inna ilayhi Sug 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 sug.
Nin maa kuu raadiyaa? Thanks. Aniga goormaa laamiga istaagay? Nin maa kuu raadiyaa ku qor meeshaas. Yes, thanks abti macaane. Walaal miyaa ahay mise abti?
Hadda ninku waa adiga, ninku waa adiga, ninku raadinayso.
May ninkii wareysanaysaa wareer xataa walaal baan ku hoos abtiyona. Adduun adduun ala. Ninkii ay wareysanaysaa xataa wareer maad horta walaal baan ku hoos abtiyona.
Horta soo laaba dheh, sheeg gabadha wax soo laaba dheh.
Waraa cartanow, mi maqlaya? Cartan dhowr mar mi maqlaya? Cartan dhowr mara kaa celcelina waxaa ku socotaa waxaa keesh waxaa iga siin.
Cartan caawa.
Horta War waa idin salaam, waa idin salaam.
Cartan caawa maxaa ku dhacay laakiin? Dagaalkan
Waraa soo dhawaad.
War waa idin salaam. Akshayow, Akshayow, dhiiqa.
Cartan dagaalkan jooji, cartan dagaalkan jooji.
Hay baqi saaxiib, dhiiqma ani dhiiqma la gelin karin.
Haa, marka gabadhan horta waa gurdoon waaye sida aniga aan u dareemayo hadda. Luuqyada ay gelaysane waxyaabaha ay kusoo qorayso waa u wada jeednaa, ma fahamtay Maxamed Akshay? Marka dadkii luuqa ee u gashay oo dhan qoraalada ay soo wada qoreen waa aragnay, laakiin anigu waxaan qabaa hal mid: laba ragcad duko, ilaahay ku badbaadi, alxamdulilahi.
May saaxiib, midaan ku sheegaa, ani dadka wax ma dheeri, ma fahamtay? Laakiin halka midaan ku badbaada waxay tahay ani qof ma dhibaateeyo, qof dhibkiisana ma raadiyo, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Sirkalkaygaan ku ekahay. Marka anna ciddii i dhibaateynayso ilaahay waa u wada simana, ilahayna ma kala jeclo mogta, ilaahay qabiil qabiil kale ma jeclo, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Kana laandheera kana laangaaba kana maalayacnima, ilaahay waa u wada simana.
Ma laakiin aniga waxaan weydiiyaa kelmadda kelmadda ay dhahayso.
Walaalashay, Ugu dambeeya maxaa tala ah?
Ani halka mid aan ku badbaaday.
Talada kusoo gabagabaysa adiga.
Ani hal Ya.
Waryaa maslax, maslax. maslax anigu waxaa aqaanin asagoo waxaa aqaanay
Hadda maxaa tala ah?
Inaad Cabdiriil maqlay.
barnaamijyada jacaylka.
Ah.
Hadda
Barnaamijyada jacaylka soo ka shaqeeya waa maslax, maslax waa cadowga
Cartano ilkahaaga cunay naga aamusa tumuudka naga gal. Cabdiriil maqlay.
Waa ku maqlaa, madaxweyne, waa ku maqlaa taliye.
Inaadan midda jirto waxaa waaye go'aanka go'aaminaya waxaa waaye gabadhan ayadoo sheeganaysa inaan ii jeceshahay ee waxay aragtay wiil qol saaran ooynaya, ma fahamtay?
Haye.
Maasha Allah, gabar qalbi fiican oo qalbi weyn leh, waa u damqatay, ma fahamtay?
Haye.
Wiilkii intay soo dejisay tiri, kaalanaa ku jecel, ku jeclaanaa, iltira kuu sameynaa. Hadda berri markaan gurigayga ka safro, ila bini aadana ahay, waa safri karaa.
Aad iyo aad.
Maslaxu guriga banaankiisa joogo ooy hadday aragto soo iltir u samey maysa.
Wax waa liya.
Hadda marka saas oo kale waaye.
Laakiin fiiri, fiiri.
Maslaxa baxay rabsha imaan karo mad.
Akshayo, Horta qofka bini'aadamka
Oo waxaa jira miya naaga la qabo daaqada ka boodo?
Laakiin Cartan maxaa ka qaldan? Cartan ninka waa nin reer Galmudug oo walaalkaa, maxaa fursad ugu soo riixaysa Cartan?
Nacalaa idinku yaal. Dumarland haddaan nahay waa jabne, faaraxaan u jabne.
Fiiri, fiiri.
Kulaha beri kumaal haddaan baxa kulaha daaqadaa may ka boodaa.
Anu waxaan ka soo horjeedaa mataqaanaa.
Waa jabne Dumarlaano, walaha waa jabne wallahi.
Agshay waa saaxiibkay, lagu dirin. Agshay waa saaxiibkay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Walaa wanaag.
Wallaahi oo bilaahi oo talahan saaxiibkeen wejigaaga waxay gurigiisa sax miya, maslaxu?
Maya, ani midaa
Adee cartanow.
Midda kale midda kale bahalka cabirka uma
taaganaa fiiri.
Allah saaxiibtinimadiina ku taalanee.
lahan miya ashkayo?
Waraa soy soy xalay ila kaftamaysaa, soo laabataa hadda. Soy soy kaa qalbi adag, meel ay soy soy ka soo laabataa kusii socotaa. Cartanow caadi
Xal marisaan ku siiyey aniga, sorry aan ku dhahay. Waraa sorry soo dhax.
Akshayo,
Wallaahi waa kaa qabaa soy soy
Ninkaan loofa loo soo wada sorry loofa.
Hal mar, hal mar hadla. Akshayow, Akshayow.
Haa walaal.
Gabadhan haddii daacad tahay ee toos kuu soo aadi lahayd, gabar Soomaaliyeed oo gayaankaaga ah waaye, waad geysaa, problem ma lahan. Intaas ceeb ma lahan. Laakiin gabadhan problemka haystaa waxay tahay 22 qofood oo kala duwan ee luuq u gashay.
War waa idin salaama.
Degan abay, soo dhow.
Degan.
Waa dhawa, caawa hoos la isku dhegeysanaya, maxaa qaldan?
Dadkii igu kac degan xataa ku jirta mogta waaba lagu soo dartamaa baxdida.
Anaa soo qabta hadda, sorry degane, ma ku arkaynine, caruurta ku mashquulsanaya.
Fiiriye. Dhib mala weyne weyne, dhib ma lahan xabiibti.
Ilmaada heer markaa
Haddii caadi kuu soo aadi lahayd ceeb ma lahan.
Aniga dooda wax dood weyn aan qabaa. Sababta dood weyn oo qaba waxay tahay hal mar aa gabadha ku goobateen, hal qofoo gabadha u dooda ma la waayo.
Anaa ka diiday, anaa ka diiday.
Waa u doodaysaa degan.
Hay bal deganay, adigu dood marka, adigu dood hay.
Deganay ana meesha
Ooma waxaan u doonaa iskuulkan ka soo baxay, shaqada dukaanka, shaawuraan gelayaa sariirta markaan koro aan ku soo wacaa.
Jamaa, ma maqlaysaa Akshay? Akshay, ma maqlaysaa?
Ma ereygaasa u doonnaa haddaan dumarlaanna waaba jabnay. Nin kalena waa jeclahay miya?
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Nin kalena ma
Ma hal mar, hal mar, hal mar,
Inay wax hore
loo calacalaa?
hal mar, hal mar,
inay waxaas wax hore ahaayeen ma laga yaabaa?
Haa abti abti.
Gabadhu wax hore ma aha, waa May 18, waaba haddee.
Hadda waaye.
Habti ii kaasi horta anaa hadlaya, ii kaasi hal mar ii kaasi.
Hayaad ku soco.
Nimaya horta ninka la leeyahay qol bay kasoo dejisay, wuu ooynahayey, waa aniga. Anuu nin ooyana ma ihi, nin iska daraameystaaba ahay, waa la yaqaanaa. Laakiin gabadhaasu hadday daacad tahay oo ay run sheegayso oo ay ninkan jeceshahay, siduu ii sheegay, macnaha in ay jecleed hal sano miyaa la dhahaa mise 3 sano, toos bay u abbaari lahayd. Laakiin aniga oo qol saaran intay ii timaado oo bartaa isku ooyeyso oo tiraahdo sakaadhow asbuuc dhan baan kuu jirana, nafsi ha iga gelin neehow, gabadhaas anugu waa ka shakiyey, dib ha loo soo baaro. Wallaahi bilaahi tollaahi, anugu waxaa uga shakiyey in qof la soo dirsaday qaabkiis bay u dhaqmaysaa, ma fahanteen?
Okay abti, adi marka lagaa yimaado maslaxa waxay u qortay wiil wiil diin lahaa rabaa, fahad isla markii.
Dhegeysta, dhegeysta. Mahmaahayo horta diinta waa qofku waa inuu diinta gabdhuhu waxay u yaqaanaan dabeecadda wanaagsan, macnaha qofka haddii dabeecaddii oo wanaagsan tahay oo sunnadii ay ka muuqato diin wuu leeyahay, ma fahamta?
Maya yani abay degan maysan dhihin akshay ii raadi mogtahay nin uunay dhahay.
Saasaa u naqaanaa.
May nin uunay dhahay fahad.
Laakiin dhegeysta, gabadha ani waa dhegeysanaya, hoosaa fadhiyey. Gabadha horta walaal Agshay way jeceshahay, serious ay u jeceshahay. Dee gabadhuna meher kuma xirno, la dhihi maayo gabadha dembiga gashay hadday nin ooyeyda dejiday, hadday mid ooyaaya aamusiday. Gabadha dhibka ayadoo haysta sida ayada loo aamusi lahaayna ninka wuu aamusisay. Haddaa ku haysatiin ninay aamusisay, ma fahamteen?
Naa ina adeer, wax la aamusiyo ma jirto, ma wixii xaqiiqa ka hadlaa aniga gabadhaasu dee ina adeer hadda ma jirto dee wax khiyaali baa dhegeysanayaa.
Teeda kale dhegeyso war walaal muudgal hortaa dhamee. Walaal gabadha Fiiri, gabadha kunbay shirisaa, koobayna kala baxdaa. Kooda waa walaal Agshay, inta kalena way shirinaysa. Laakiin markii ay guursato guur aqal ay gasho gabadha haddii la eedeeyo dumar laa ninkaas waa ku
Marka waxa waaye anigu waxaan ka mid ah miyaa kuwa la shirinaya?
Maya deganay maqle inaadan fiiri.
kici karaa, laakiin gabadh shukaansi ay tahay iyo jacayl inta kaleeto waa caadi waa ku baashaalna haa.
Degan degan ma maqle. Waya Deganay inaad waa ku jeclaa, waxaadan qaadanaya ay qaadin fahad, ceeb caleyk. Maya wallahi ha ku kaftamin sheekadan, sababtoo ah gurigeyga ani hotel maa fahad.
Beera hadda gurigaaga yaa jooga marka balaayaba iska dhigtay qof yow gaabanoo budkaa.
Hadda qofkan gaaban budkaan nabad idinka helo, amaan idinka helo.
Walaal Ashkeyow. Ashkeyow. Walaal Ashkeyow, daardiin soo qabo.
Fiiri waa lagu jeclaaday, fiiri balaayaa
Kulligii
Ah jala soo qabto soo dhowo.
laga dhigtay, waa lagu jeclaaday, waa isballaariday, sooriya lay dhaho.
Muudgal deganay.
Anay sorry waxba yaan dhihin, sorry xataa idinka rabo.
Muudgal yaana Saleemaan ka xirin, muudgal.
Ku soco.
War Saleebaan kama xiri kartid qof iyo masaakiinka wis wis sagaarada ceyrsan jiray.
Ka xir muudgal, muudgal. Muudgal.
Dhegeyso.
Muudgal, muudgal baan ku yiri daardiin baa hadlaya.
War meesha aniga jilabkii iyo jeerinkaa sagaarada ku bursan jirta maahane muudgal anaga muud dadkee.
Ninkaada hadda deganay adigu kaftan ma taqaanid miya? Muudgal inaad habxir.
Ayo waaye.
I dhegeysta.
Kan wiswis maaha degane, kan waa mac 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 mac, wiswis maaha.
Ayo waaye, ku soco, ku soco.
War ma lii maqla aniga niyo?
Waraa sagaarada laga fogaayo ayaxow.
Si fiican lagu maqlaa.
Kuma bari tiraahdo.
Horta akoonkaygii waa la xiray si toos ah, jalaqula qala falogaray.
See lagaga xiri karaa kolka maanta la ka eed?
War may, waa beente, war waa kaftamaya, waa kaftamaya. Daahiro, arrin baan ku hayaa gabadhan la yiraahdo Filsan. Arrinteeda arrin badan baan kuu ogahay, WhatsAppkana waa kugu soo diraya information. Gabadha arrinteeda niyahow ha laga dhaco, ha la joojiyo. Informationnaa soo dhacay, warar baan hayaa, waanu kula soo wadaagayaa.
Niyo aniga gabadhaan run rurta niyo haddaan Gabadhaan waa ka shakiyey, been kuma sheegay gabadhaan.
Inaad gabadha Soomaaliyeed walaasheed. Haye.
Aniga lafahayga uga baqay gabadhaan waa riski. Gabadhaan ama waa shabaab ama dadka inta afduubto u sheekeeyo lagu shirqoolo. Nimanka markay ku shirqoolaan dadka lagala baxo oo Kenya waxaa la gataa human traffic ay sameeyaan, waxay gataan xubnaha bini'aadanka, ma fahamta? Rag badanaa ku maqan.
Oo hadda khatar baa gala miya? Khatar baa ku sugnaa miya?
Intay gabdhaha shukaansadaan oo organiska ee meelta lagu ballamiyo ayaa lala baxaa, ma fahamta? Waana ku dhaaran gabadhaas inay kiis inay tiim ku xidhan tahay.
Horta Daahirow, aniga Hadda fiiri Daahirow, day waxa aad sheegayso anaa soo baaray, anaa soo ogaaday. Nin wax qaldan kuu sheegaya.
Gabadhii jeclaata saasay u gelayaan haddaa idin jeclaado.
Deganay deganay ii kaada Hadde habaryaray, habaryaray, ii kaada hadde.
Qalam jalam Allah iga dhigo.
Fiiri. Sug, anigu wax fiiri, anigu waxaan soo ogaado waa waxaa hubto wey, garantii baan hayaa. Gabadhaa kiiskeeda ka dhac. Ta labaad sakadhaa, gabadha arrimaheeda ka dhac. Kenya joogtaa, Nairobi joogtaa, wallaahi bilaahi tallaahi dab baa ku ciyaaraysaa, runtaa ku sheegaya. Walaal Akshay, kiiskaas waa muudgal Hadalkaa dhamaysta, muudgaldi hadalkaa dhamaysta.
Maxaa ugu haystaa macnaha Daahir Diiniyo? Waraa Daahir Diiniyo maqashaa? Ay kala jirin baa tahay ukaadi niyo, anaa kula hadlaayo no.
Horta aan dhamaysta hadde, markaan dhamaysta qaada hadalka.
Maya dee hal mar anaa hadlaayo saaxib, sakaadho arrinta ka dhac
Dee anaa hadalka watee, markaan dhamaysto ma hadashi. Maxaa kaa qaldan?
Dhamayso.
GB baa tahay, GB baa tahay adiga. Aan hadlo, hadal gaclay dhooqaysta reer qalafaa hadlaya. Markaasaa rabtaa inaan adoo surra
Hadda Daahir Diini adag annagoo nahandid annaga dambi nagala galbeed hanahandadin.
Niyow dhegaysta, aniga arrintaada meel baan saaray adiga. Niyow si nin weyn baan ku wada hadalnay. Hadda haddaad rabtaan inaan dhooqadii iyo daradii ku laabtana, anigu anaa ehel dhooqo u ah. Hadda bayaan
Aniga niyo qalafka waxaan kala yaaba markay hadlayaan fatadiya weyn moogta way neeftuurayaan ey camal haa. Hadda neeftuurkaagiyaa baxaya.
Muudgal
Kaas horta hadalka ha dhamaystay ukaas, hal mar hadalka ha dhamaystay ukaas ku socda Daahir Diiniyo.
Hadda Kuweyne hal gabar ah waxaana ragga ka baroorsiinaysa ka sheekeeya. Hadda waxay kasoo qaadeenba inay baashu
Ninkan Daahir Diini u jawaabi rabaa, hal mar igu qaado deganay, hal mar igu qaado, hal mar igu qaado.
Maya, hadda ninkaa fatadiin la yidhahdo muxuu lala neefsanayaa?
Ilaa ilmaa Ninkaa u jawaabay.
U jawaab niyo ninkaa meel iska saar neeftuuraya.
Hadda maba dhamaystane, maxaa ii jawaabtaa aniga? Maba dhamaystane.
Haye, waa ii kaas dee aan hadlay.
Waa Duufaan baa soo galay.
Daahir Diiniyow, Daahir Diiniyow saaxib, horta ay kala jirin baa taana hadda kuu sheegaynayow. Aniga nin loo dardaarwariyo oo hadal hoos dhiga ma ihiniyow, runtaa kuu sheegaya. Nin rag iyo rabbile oo meeshuu doono ka kalaaba baana ah, nin la cabsiin karo Nairobi lagu cabsiin kara ma ihiniyow, ma fahamti? Intaa marka laga imaado, wiilaa abti u ahay aniga maanta khatar ah ku sugan asba iga badbaadin lahaa baa ka badbaadiya. Waxaan ku yidhi abti arrintan ka fiirso oo lagu xuuxinayo oo la rabo in la dhex taajiyo baa waxaan ku yidhi abti macaana ka fogow 100%. Anaa qofkaan isoo galay, anaa arkay, abti macaana waxaan waxba kama jiraan, ka fogow, wax ka badan oo aan sameeyey ma jirto, ma fahamti? Marka inaad aniga waxba hadalka hay hoos dhigin, hadhihin sakaadho dab baa ku cayaaraysaa, filinkaa jooji.
Okay, muudgal marka carragnimo waxaad samaysaa. Fiiri sida ragnimada leh.
Maya, adiga hataa noga dhigin meega noga dhigin toobiga, toobiga badan noo yaali, aan ku socno toobigada.
Ah, Daahir Diini arrinta meegaa ka dhigin, ana xataa in arrinta dan weyn
May hadda waayahay kiiskaa hala laaladii gabadha kiiska fogaa.
Ma codadkii Jabraan sii daynaa? Codadkii Jabra miyaan wadnaa?
Bal fiiri.
Baashan daada ka dhaaf.
Maya, waa hal erayaan ku darsanaya Daahiro, waxaan jawaadu ninkan u keenay anigu dirkan iyo ciddaan ay dirta ay xigta moogta. Horta Daahir Diinow ninkii horta galmuudka hadda galmuudka Wara hadda galmuudka
Wallaahi maalin buu oran doonaa Daahir Diinow, maalin buu oran doonaa run buu ii sheegay. Anigu waa kula hadlayaa.
War suldaanka
Haddaan hadli kuusaysa
dhulkii dhulkii adiga aad ka soo jeeday hadda muudka gal ha ku jawaabnay.
Muud naga galtay kuusaysa kiiskaadi kuma yaali.
Niyo ani hadaladayda saanay u kulul yihiin, ka waran raggiyaa wada oynayo, ma hadli karaba.
Rag baa Dee muud galde, nin baan isaysanahay, muud galinaad.
Hadda aan kuu jawaabno ninku muxuu yaaba nin baan ahay anigu ma naag baan ahay.
Daahir Diini muudgal kiiskan ka wada Muudgal.
Ha lagu jawaabay muudka gal.
Dhegeysta Dhegeysta, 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 waxbaa idiin sheegaya. Anuu hadda nin baan
Dhamayso waayahay oynaya.
Naagta Naagta waa ree Mahad mise waa ree Qalaf? Maya, tan hadlaysaa ree Qalaf, naagta waa ree Mahad.
Maya, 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 kiis baa soo dhacay abti, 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 may maqashaa? Kiis baa soo dhacay. Gabadhii waxaa aan soo ogaaday inay tahay MJ, weliba reer Qalaf ah. Sidaa la aaligeed ninkii Daahirdiini ahaa hiidkaa gaaray. Daahirdiini halkaasaa lagu xoriyaa arrinta.
Okay, wallaahi billahi talaahi waa jawaabaya. Muudgal marka, waa jawaabaya si toos ah. Hadduu sooladeeda kulaacay.
Waaba
Daahir Diini maqlay, Daahir Diini. Waraa Daahir Diini.
Daahirdiinow, kiiskan kiiskaaga fiicana kuu hayaa.
Ninka abtiga baa ka dhacnay.
Daahir Calasow codad buu hayaa, codka ii daar ma dhihi kartaa? Jalaq walaq.
Nin qolkayga xunkaa waa soo xirayaa, ii kaada marka halkaa la imaanaya.
Soo xir.
Akoonkayga soo
Naag reer qalaf Naag reer mahadaa waxay dhacday cunug jabraaha.
Codadka adduunka ku hayaa muku soo wacaa.
Adkaatay oo fogaatay.
Waxay samaynaysaa inay Maraykan joogto, baasboor aysan lahayn, sawirro aysan lahayn, naag Mariixaa sawiradeeda ay ku shaqaysan jirtay. Habeen kastay la sheekaysanay, codka u jilcinaysaa. Wax allaale waxay ka duubi kartay ka duubtay, wax allaale waxay ka qaadan kartay ka qaadatay, wixii cirkay mareen, hoog iyo ba'aa dhacay. Aniga marka dhaqanaan leh aniga qofkii nacayo, qofkii jeclaanayaba, anigu wax ku saabsan galmo cod ah shidi maayo. Idinka shita, idinka shita.
Anagaa shidanayna, soo dir, adigu soo dir.
Warniyo baliisu.
Soo dir, anagaa shidanayna, soo dir.
Dhegeysta.
Daahir Cali.
Meesha mas-uuliyaad daawada, waxa ay daawada xildhibaano, wasiiro, ganacsato, dad culamaa udiin soo waco iga saxa waxaan sameeyo. Waxa ay daawada dad dhalinyaro ah. Haddaan aniga u bilaabo inaan ka sheekeeyo juq iyo buq iyo baq aan shido, waxa weeye meeshaan hoogi ba'wey. Ani waxyaabahaas u baahnin, qalbigan ima jabsana, qofna ma necbi. Wax wixii akhlaaq leh waa shida codka, wixii akhlaaqiyaad leh waa shida.
Okay, aan kaa jawaabay, dhegeyso. Codka uu ii soo diray garaadka Soolmiya, saddex cod baa la ii soo diray kala gedisanay oo haya hadde.
17 cod waay.
Saddex baan hayaa anugu, saddex video baan hayaa.
Saddex soo ma haysid?
Ha.
Naagta oo codka duubayso hadda oo Maryan la dhahayo waa ree Qalaf.
Ka fogow ree Qalaf, ka fogow.
Wallahi waa ree Qalaf.